Xiisadda siyaasiga ah ee Jubbaland ayaa dib u qaraxday iyadoo maanta ay laba diyaaradood siyaabo kala duwan u hakadeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta u diiday inuu magaalada Kismaayo galo siyaasiga Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo. Diyaarad rakaab siday oo naloo sheegay inay ahayd Blue Sky ayaa hawada ka soo laabatay kadib markii uu duuliyihii u sheegay rakaabkii inay u laabanayaan magaalada Muqdisho oo aanay Kismaayo ku degi karin. Cabdi Cali Raage wuxuu xaqiijiyey inay markaas Kismaayo ku dhowaayeen, diyaaradduna ay ku dhoweyd inay degto. Diyaaraddii waxay ku soo laabatay magaalada Muqdisho, waxaana loo sheegay Cabdi Cali Raage in sababta diyaaradda u soo laabatay ay isaga tahay. Wuxuu sidaasi uga haray safarkii iyadoo diyaaraddu ay dib u aaday magaalada Kismaayo. Diyaarad kale oo iyaduna u socotay magaalada Garbaharey ayaa baaqatay maanta. Laba qofood dartood ayuu safarkaas u baaqday. Diyaaraddan waxaa la diiday inay raacaan nin xildhibaan hore ahaa iyo nin kale oo la filayay inuu ka mid yahay labada xubnood ee odayaasha deegaanku rabaan inay u gudbiyaan guddiga xalinta khilaafaadka gobolka Gedo si midkood loogu magacaabo guddoomiyaha degmada Garbaharey. Ninka Farmaajo uga mas-uulka arrimaha gobolka Gedo ee la yidhaahdo Cabdulaahi Kulane ayaa la sheegay inuu amray inaanay diyaaraddaasi soo qaadi karin labadaasi qof. Howlwadannada garoonka Aadan Cadde waxay xaqiijiyeen in shalay sidaan oo kale uu hal nin dartiis safar kale uga baaqday magaalada Garbaharey. Waayadan dambe dhammaan dadka raacaya diyaaradaha u socda gobolka Gedo waxaa liiskooda loo diraa hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, kadibna qofkii ay diidan yihiin ayay ka saaraan, taas oo si weyn u abuurtay jahawareer ganacsi iyo mid socdaal. Dhacdooyinkan ayaa dib boorka uga jafaya xiisadda Jubbaland ee arrimaha doorashooyinka. Waxay arrintani ku soo aadaysaa xilli uu ra'iisul wasaare Rooble ku sugan yahay magaalada Kismaayo. In ra'iisul wasaarihii dalka oo jooga Kismaayo la diido inuu qof muwaadina soo galo magaalada oo diyaaraddii sida hawada laga celiyo ma caawinayso inuu Rooble si sharaf leh ku sii ahaado magaalada Kismaayo. Dhacdooyinka ay NISA ku fatashayso dadka gobolka Gedo u socda ayaa iyaduna ah mid kale oo walaaceeda leh. Cabdi Cali Raage wuxuu wakhti dheer la shaqaysan jiray Axmed Madoobe, laakiin muddo 2 sano ku dhow aad ayay isaga soo horjeedeen. Culeyskan cusub iyo tallaabooyinka la qaaday waxay adkayn doonaan xalka ay wadaan guddi afar wasiir ah oo uu ra'iisul wasaare Rooble u magacaabay arrinta gobolka Gedo. Waxaa durba abuurmay dooda ku saabsan in musharaxiinta raadinaya kuraasta xildhibaanada ee Farmaajo taageersani inay bartilmaameed ku noqon doonaan magaalada Kismaayo ama loo diidi doono inay magaalada galaan, halka kuwa Axmed Madoobe taageersanna aanay Gado isku biimeyn karin. Cabdi Cali Raage waxaa la sheegay inuu sidoo kale yahay musharax xildhibaan. Waa arrimo u baahan xal degdeg ah. Haddii aan xiisaddan degdeg looga takhallusin, waxaa macquul ah inay saamayso jadwalka doorashada ee ay dhowaan soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Caqabadda Jubbaland waa mid ka mid ah waxyaabihii sababta u ahaa inay si weyn dib ugu dhacdo doorashada guud ee Soomaaliya. Waxaa muuqata in ilaaya hadda aan wax horumar ah laga gaarin xalka arrintaas. Guddiga loo xil saaray xalka xiisadda gobolka Gedo, maamulka Jubbaland iyo ra'iisul wasaare Rooble oo Kismaayo jooga ayaan midna weli ka hadlin dhaqan siyaasadeedkan safardiidka ah. Maxay kula tahay adiga?